Barnaamijka iyaga kan maanta, maaragta, salaanta waxaan ku darayaa sidoo kaleeta bahda saxaafadda oo iyagu runtii hawl weyn oo muhiima inoo haya. Barnaamijka iyaga kani maanta wuxuu ku saabsanaa bal in maaragta yacni wax la iska weydiiyo maamul wanaagga Puntland iyo maamul wanaagga Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa. Barnaamijku wuxuu kaloo ku saabsanaa in aanu aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta dowladda la wadaagno shaqada baaxadda leh ee hay-adda asteynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladda Puntland ay wado. Waxaanu dhinacyo badan ka fiirinay maaragtay sidii aanu howlaha maamul wanaag ee aanu wadno loo dardargelin lahaa. Waxaanu mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada la wadaagnay waxyaalaha noo qabsoomay iyo halka hay-addu joogto iyo halka aanu u soconno. Howlaha aanu wadno waxaa budigo u ah in maamul wanaag dhabahoo dhammaystiran oo dhidibada ku taagan oo sharcigu hagayo uu ka taabagalo Puntland. Sidoo kalena mar walba waa layna soo eegayahay aanu Soomaaliya tusaale wanaagsan u noqono dhinacyo kala duwan, siba dhinaca maamul wanaagga iyo kor u qaadista hufnaanta iyo in bulshada la dhiso. Barnaamijku eryadaas uu ahaa. Waxaa kaloo aan mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada la wadaagnay howlaha u qorshaysan hay-adda asteynta maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale waxaan la wadaagnay tababaro runtii dhumucdooda leh oo ay hay-addu diyaarisay oo ujeedadiisuna ay tahay in maamul wanaagga kor loo qaado. Tababarada waxaa ka mid ah laba heer oo kala sarreeya oo maamul wanaagga aan doonayna ku qotoma, ilaa saddex heer oo kala sarreeya oo hoggaan wanaagga iyo dowlad wanaagga isagana ku salaysan. Sidoo kaleeto sidii fakriga loo yareyn lahaa, sidii akhlaaqiyaadka bulshada kor loogu qaadi lahaa, sidii loo heli lahaa howlwadano dowladeed oo firfircoon loo heli lahaa, sida hay-adaha dowladdu u samaysan lahaayeen qorshayaal iyo habraacyo ku qotoma dowlad wanaag. Arrimahaas ayaa aqoon-yahanadu nala arkeen, talooyin runtii waxgalahna nagu biiriyeen, nana dhiirageliyeen. Runtii rajo fiican baa noo muuqata. Waxaa noo muuqata in maaragtay insha Allahu sanadka kan wax badan inoo qabsoomi doonaan. Barnaamijka iyagu marka guud ahaan sidaas ayuu ku saabsanaa.